Maxaa ka soo bixi doona heshiiskan ama wadahadalkan u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya? Maxay tahay danta gaarka ah ee Turkiga uu ka leeyahay dhexdhexaadintan amaba in uu garwadeen ka noqdo khilaafkan u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga? Maxaa dan ah oo labada dowladood ee Soomaaliya iyo Turkiga ugu jira in ay heshiis qaataan? Heshiiska haddii ay qaataanna, muxuu gobolka Geeska Afrika oo holac uu ka daaran yahay uu ka bedeli doonaa? Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad iga daawanaysaan janaalka Abuukar Keenaan, anigana waxaan ahaa Abuukar Maxamed. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Maanta oo ay taariikhda ku beegan tahay 12-ka Agoosto sanadda 2024, waxaa dalka Turkiga ka furmaya kulan ama wadahadal lagu dhexdhexaadinayo Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana wadahadalkaasi garwadeenka ah dowladda Turkiga. Saacadihii lasoo dhaafay amaba 48-dii saac ee lasoo dhaafay, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu siyaabo kala duwan ula hadlay ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya, isagoo hal ciwaan kala hadlay, kaasi oo ahaa khilaafka ka dhexeeya labada wadan iyo sida lagu xalin karo. Wafdi ka kala socda labada dhinac ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ku kulmaya magaalada Ankara sida la filayo oo in uu kulankaasi ka qabsoomo, waxaana ay garwadeen ka ah oo kulankaasi dhexdhexaadiyaasha ama dhexdhexaadin ka ah dowladda Turkiga mas'uuliyiin ka socota. Waxaa la filayaa in wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ay Soomaaliya ku matalaan wadahadalkaasi. Sidoo kalena dhigiisa dalka Itoobiya ayaa la filayaa in isagana iyo mas'uuliyiin kale ay Itoobiya ku matali doonaan kulanka maanta dhex mari doona Soomaaliya iyo Itoobiya oo ay ka wada hadlayaan khilaafka u dhexeeya labada dalkaasi oo ka dhashay kadib heshiiskii MOU ee Itoobiya ay la gashay Somaliland, kaasi oo Somaliland ay ugu saxiixday qayb ka mid ah badda Soomaaliya iyo dhulka Soomaaliya. Maxaa ka soo bixi doona heshiiskan ama wadahadalkan u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya? Maxay tahay danta gaarka ah ee Turkiga uu ka leeyahay dhexdhexaadintan amaba in uu garwadeen ka noqdo khilaafkan u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga? Maxaa dan ah oo labada dowladood ee Soomaaliya iyo Turkiga ugu jira in ay heshiis qaataan? Heshiiska haddii ay qaataanna, muxuu gobolka Geeska Afrika oo holac uu ka daaran yahay uu ka bedeli doonaa? Dhammaan su'aalahaasi muuqaaladana dambe ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa, balse haatan aragtidiina qaybta hoose faalada amaba commentiska inoogu reeb kulanka wax kasoo bixi karo, maadaama uu yahay wejigiisii labaad. Wejigiisii koowaad waxa uu ka furmay isla dalka Turkiga, waxa uu kusoo dhammaaday iyadoo waxba aan laga soo saarin. Kulankan waa wejiga labaad oo ay Soomaaliya iyo Itoobiya isaga hor imaanayaan. Itoobiya ayaa dhowr mar waxa ay dalal kala duwan oo Soomaaliya u dhow ka codsatay in Soomaaliya lala heshiisiiyo oo ay heshiis wada galaan. Dadka falanqeeya arrimaha Geeska Afrika ayaa waxa ay kulanka maanta furmaya ku tilmaameen inuu yahay mid aan waxba iska bedeli doonin. Waxay sheegeen in Itoobiya mowqifkeeda waxba aysan ka bedeli doonin. Dadka qaar ayaa Itoobiya ku tilmaamay in ay tahay sida Israa'iil oo kale. Israa'iil markay heshiis la gasho Falastiin, heshiiskaasi amaba wadahadalkaasi waxa uu noqdaa mid afka ah, balse Israa'iil howsheeda ay dhinac ka wadataa. Sidaas oo kale waxaa leeyahay Itoobiya heshiiska ay gashay waxay ka shaqeynaysaa oo ay hoos ka wadaa ayaa leeyahay in ay heshiiskaasi ka dhabeyso oo ay fuliso. Xilli Soomaaliya ay dadaalo badan ku bixinayso in heshiiska Itoobiya ay la gashay Somaliland inuu noqdo mid aan waxba kaba jiraan ahayn. Itoobiya ayaa ka kooban 100 milyan oo qowmiyadood oo kala duwan, waxayna 120 sano ka badan u baahan yihiin amaba ay la'yihiin bad. Waxaana bad ay arkaan ugu dambeysay markii Eritrea ay ka go'day oo ay dal gooni ah noqotay. Marka hore Eritrea waxay ka mid ahayd dalka Itoobiya, waxaana Eritrea ay goosatay kadib dagaalo xoogan oo ka dhacay Itoobiya. Daawadayaal, kulankan maanta ka furmaya Ankara wuxuu ku soo aadayaa xilli siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale midda Geeska Afrikaba ay aad u kacsan tahay, oo Soomaaliya ay ka taagan tahay arrimaha doorashooyinka oo laga soo saaray xeer islamarkaana ay ansixiyeen wasiirada. Waxaana dhiman in lasoo mariyo oo ay ansixiyaan xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, kadibna uu saxiixo madaxweynaha Soomaaliya. Balse waxaa ka horeeyay amaba waxaa xeerarka doorashada lasoo saaray aad uga falceliyey dadyow kala duwan oo isugu jira siyaasiyiin, odayaal dhaqan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale Itoobiya waxaa ka jira amaba ka socda dagaalo u dhexeeya qabaa'ilada amaba qowmiyadaha halkaasi dega oo ay Soomaalida ka mid tahay. Gobolka Geeska Afrika si intiisa kalena waxaa ka socda warar markaasi dhila sida Kenya waxaa ka socday maalmihii lasoo dhaafay banaanbaxyo looga soo horjeedo cashuur kordhin ay sameysay dowladda dalkaasi. Heshiiskan wax badan ayaa la filayaa inuu ka bedeli doono xaaladda Geeska Afrika, si gaar ah Soomaaliya iyo Itoobiya. Xitaa khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya wuxuu saameyn ku yeeshay Jabuuti, oo Jabuuti labada dalba waxay la leedahay xiriir aad u wanaagsan, si gaar ah Soomaaliya oo ay walaalo yihiin. Itoobiyana waxa ay isticmaashaa oo ijaar ahaan ay ugu jirtaa dekedda Jabuuti oo ay waxa ay rabto amaba badeecooyinka kala duwan ay kasoo degsataa. Marka heshiiskan dhex mari doona Soomaaliya iyo Turkiga, ama aan dhehe Soomaaliya iyo Itoobiya, inuu kasoo bixi doono wax miro dhal ah oo gobolkii Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiyaba dan u ah. Waxaa dadka qaar ay isweydiinayaan maxay tahay Turkiga danta gaarka ah ee ugu jirta in dhexdhexaadin amaba garwadeen uu ka noqdo khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya. Balse siyaasiyiinta iyo sidoo kale falanqeeyayaasha Geeska Afrika ayaa taasi ku tilmaamay in Turkiga uu Soomaaliya caawinayo oo Soomaaliya ee dhibaatada ka jirta ee ah in lagu gardarooday in uu soo afjarayo, oo marka la fiiriyo Itoobiya iyo Soomaaliya in Turkiga uu u janjaro dhinaca Soomaaliya, maadaama Turkiga dhowaan uu bilaabi doono heshiis ama uu bilaabi doono dhaqangelinta heshiis shidaal qodis ah oo 50,000 oo kilomitir badda ka hoose ah. Wixii warar kusoo kordha daawadayaal kulanka maanta ka furmaya ee dalka Turkiga ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya si khilaafkooda loo xaliyo islamarkaana ay garwadeen ka tahay ee dowladda Turkiga, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Aad baad u mahadsantihiin.